Wasiirka arrimaha dibadda Turkigu wuxuu ku goodiyey inay aadi doonaan meelo kale haddii Mareykanku ku guuldareysto inuu ka gado diyaaradaha F-35. Hadalka wasiirku wuxuu yimi kadib markii aqalka hoose ee Mareykanku ay mamnuuceen in Ankara loo geeyo diyaaradaha F-35. Washington ayaa ka carootay gantaalada difaaca S-400 ee Turkigu ka gatay Ruushka, taasoo sii xumaysay xiriirka labada dal oo aan horey u hagaagsanayn. Mareykanku wuxuu ku doodayaa in gantaalada difaaca ee Ruushku ka gaday Ankara ay khatar ku yihiin NATO, maadaama Turkigu xubin ka yahay gaashaanbuurtaas. Wuxuu aaminsan yahay haddii gantaaladaas la dhex geliyo nidaamka difaaca NATO inay suurtagal tahay inuu Ruushku u isticmaalo howlo basaasnimo. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay inay u badan tahay in Ankara ka iibsato Ruushka diyaaradda nooceedu yahay Su-57 haddii uu Mareykanku ka iibin waayo diyaaraddaas oo mashruuca lagu dhisay Ankara qayb ka ahayd. Su-57 waa diyaarad jiilka shanaada oo Ruushku u samaystay si uu ugula beratamo diyaaradaha casriga ee Mareykanka. Diyaaraddan oo ah mid casri ah waxay awood u leedahay inay ka dhuumato raadarada si la mid ah F-35, waana markii ugu horreeyay ee Ruushku sameeyo diyaarad noocaas oo kale ah. Turkigu waa waddan awood ciidan leh, inkastoo uu horumar weyn ka sameeyay wax soo saarka hubka, haddana weli wuxuu la soo degaa noocyo badan oo ka mid ah saanadda ciidanka.